Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a khilaafka u dhexeeya dowladaha Itoobiya Eritrea ayaa mar kale cirka isku shareeray, xiisada colaadeed oo aada u weyn ayaa taagan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa weerar culus ku qaaday dalkaasi, sheegayna in Eritrea ay gebi ahaanba ay burburinaysa dalka Itoobiya. Intaa inka badan ayn sii fiirsanayn, Itoobiyana ay qaadi doonto tallaabo aada u culus. Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay kumanaan ciidan ay soo gelisay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, halkaana ay ciidamada dalka Eritrea ay ka wadaan fadqalale iyo faragelin iyo maleeshiyaad dowladda Itoobiya la dagaalamo oo halkaasi lagu tababaraya, waa sidaa lagu yiri qoraalka lagu weeraray dalkaasi Eritrea. Dhanka ayaa haddaan tagna galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, dadka deegaanka ayaa sheegay inay cabsi weyn soo wajahday, xogaga Canfartuna ay doonayaan bisha Ramadaan inay weerar xoogan ay qaadaan, ciidamada Canfartuna ay deegaanadaasi roondooyin waaweyn ay ka wadaan, iyagoo sidoo kaleete halkaasi dadka si weyn ugu baadhaya, sheegayna inay tallaabo ay qaadi doonaan ka dhan aha Soomaalida oo gebi ahaanba ay dadkaasi digniina culus ay ugu dirayaan. Deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhanka Dacawaaley, maxaa ka cusub? Xiisadii Dacawaaley oo weli taagan iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo u guntaday siduu gebi ahaanba arrintaasi usoo gabagabayn lahaa, isagoo isku yeedhay odayaasha deegaanadaasi, wadaxaajood dheerra la qaatay sidii nabadda looga shaqayn lahaa, iyadoo maalinimadii shalay halkaasi ay dhacdo ka dhacday dil ahaa oo lagu weeraray nin xoolo dhaqato ah. Hoggaanka nabadgelyada cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida oo xilkiisii la wareegay ayaa tallaabo culus qaaday oo gebi ahaanba lagu xaqiijinaya amniga deegaanka Soomaalida iyo wadajirka iyo wada shaqaynta, iyadoo hoggaankii hore Dayib uu xilkii wareejiyey. Magaalada Jigjigana si weyn looga dareemay gebi ahaanba durba maamulka cusub ee la wareegay amniga deegaanka Soomaalida. Puntland weli dagaalka cuslaa ayay wadaa, khasaaro badan ayaa jira oo dagaalka halkaasi ka dhacaya dhulka buuraleyda, iyadoo maamulka Puntland aad moodid hadda inay gabaabsi sii galayaan, dagaalkiina uu daba dheeraaday, dhaqaale iyo gebi ahaanba taakuleyn weynna maamulka Puntland ay dirsanayaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga heshiiyey wakhtiga uu furmi doono, iyadoo baarlamaanku uu furmi doono maalinimada Sabtidaha ee taariikhdu ay ku beegan tahay 22-da. Mooshin weyn oo ka dhanaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la karkarinaya ayaa yaala. Sidoo kale mooshin kale oo waxaa jira isna Xasan Sheekh Maxamuud laga wado. Gebi ahaanba baarlamaanka ayaa 14 beri dib u dhacay wakhtigiisii la furi lahaa arrintaa owgeed oo mooshinkaa ay dowladdu horistaag ku samaysay. Si kastoo haddaba hadda waa lagu heshiiyey baarlamaankuna furmo, mooshinkiina miiska ayuu saaran yahay. Halkee la isla mari doona? Xamse ma tegi doona mise wuu isdifaaci doonaa? Ayadana halkan ayaan si weyn ugu faaqidi doonaa. Maamulka Somaliland ayaa sheegay inay xuduudaha ciidamo badan geyn doonaan, waa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo sheegay halkaas in kontrabaan aada u tiro badan laga soo geliyo oo ay kamid yihiin waxyaabaha maaragtay khamrida iyo waxyaabaha maandooriyaasha noocyadooda kala duwana. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibka Farogod. Farogod, soo dhow. Waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Itoobiya ee gobolka Tigray. Wuxuu noqday meel gundhig u aha colaada ee maaragtay ka taagan waqooyigaasi ama gaar ahaan dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya qoraal uu daabacay oo xafiiskiisa laga soo saaray ayaa warbaahinta Aljaziira baahisay. Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha dalka Eritrea waa dagaal ooge, intaa inka badanna ma sii fiirsan karna, waana iska qabanaynaa baa la yidhi. Weliba waxaa lagu eedaha lagu eeday waxaa kamid ah inuu dagaalkii Tigray Itoobiya ay gashay asagu mas-uul ka ah, oo asagu Abi uu ku dhiirigeliyey inay soo qaqabanayaan Tigrayga ee Abi oo dagaal gal asagu ku yidhi oo dagaalka uu geliyey. Haddana dagaal kaluna raawi inuu geliyay mar kale, oo hadda waxaad moodaa inuu xagga Tigrayga la socdo odaygan Eritrea. Marka arrintan say kula muuqataa?
Horta arrintani bayaanka ay soo saareen ama lagu qoray bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba bogga Facebooka iyo weliba Twitterka uu ku leeyahay Doctor Abiy Axmed waa barnaamij fariina oo inta badan warbaahinta adduunka idil baa wad qaadatayba, Al Jazeera qeybteeda Ingiliishka, qeybta Carabiga, Alcarabiya, Reuters, New York Times, Washington, adduunka idil baa qaatay. Waxaana u qaadanayaa wax kale ma ahee in labada dal ay qarka u saaran yihiin inuu dagaal dhex maro, iyada oo ay la safan tahay Eritrea deegaanka Tigreega ama nimankii la oran jiray TPLF.
Waan gartay.
Arrinta ra-iisul wasaaraha inuu bayaan soo saaro oo ka hadlo oo uu sheegay inay faragelin ku hayso Eritrea waxaa khasabtay ama ay timaaday kadib markii nimankii boobyada ama nimankii maxaan ku dhahay kiniisadaha u weynaa boobyadii ee ku sugnaa deegaankaasi iyo weliba niman kale oo safiiro oo fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa ay heshiis waara dhex dhigeen labadii kooxood ee ay kala hogaaminayeen Getachew Reda iyo weliba Debretsion.
Arrinta waxaa labadooduba loo sheegay inay candhuuftooda dib u liqaan, inay candhuuftooda dib u liqaan, cadowgooduna ay u midoobaan. Waa sida bayaanka lagu yidhi. Arrintii wax la dhiraandhiriyaba dhaqaalahana laga xanibi doono. Labada ninba dhaqaalo badan bay haystaan oo qolo walbaba magarasa kooxdooda ay ku dhaqdhaqaaqaysay. Barnaamijkaana loo sheegay in laga xanibayo. Dantu marka waxay qasabtay inay isu tanaasulaan. Nin la caydhin ma jirto, nin la caydhin. Waxyaabaha ee keenay heshiiska waxaa ka mid ah in ninba booskiisa uu haysan doono, kana uu sii ahaan doono maamulka sii ahaan doono, kana guddoomiyihii bahalka uu sii ahaan doono, laakiin itifaaqiye ay ku heshiiyaan sidii deegaanka Tigreega loo sabata bixin lahaa. Arrintaa markay soo baxday waa tii nimanka Tigreegu ay ka hadleen heshiiskii Pretoria ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi qeybtiisa ugu dambeysay.
Hay.
Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta waa tii uu dhexdhexaadiyaasha ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhahay, rag fara badan baa ka mid ahaa, ma garanaysaa, qaaradda Africa sumcad iyo ma garanaysaa caanka. Hawshii nooca ahayd bay soo hadal qaadeen. Waa tii guddiga doorashooyinka, komishinka doorashooyinka Etoobiya ay dhaheen TPLF waxaan aqoonsanayna ma jirto. Arrintaasi waa tii haddana ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu kulan la sameeyey wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan saraakiisha ugu sarreysa ee la sheegay nimankaasi mar hadday midoobeen, warkiina ay soo saareen oo ay dhaheen nimankaasi wuu burburay heshiiskii Pretoria ee maxaan ku dhahay innaga inoo dhexeeyey, wax dowlad oo aan aqoonsana oon Abiye ka aqoonsanahayna ma jiro hadday dhaheen, waxaan dhowranaa ma jirto.
Hay.
Toddobaadkii ugu dambeeyey Addis Ababa, sida warka la igu sheegay, waxaa la dhiraandhirinaya isku dubarid la siiman oo ay sameynaysay dowladdu, wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada makalakayaaga iyo cid walba oo dagaalka dhici doona ka qayb qaadan karta, cid walba oo ka qayb qaadan karta ayaa keenay.
Hay.
Arrin kalena barnaamijkan way soo dedejinaysaa, Shidow.
Hay.
Waxyaabaha kale ee soo dedejinaya kow waxaa ka ah saddexdii markab ee Azerbaijan ka yimid ee haddii eebbahay kuusama ogol yahay dowladda, maxaan ku dhahaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la yidhi ka dhexdhexaadi, xataa Xasan uu ka noqday oo loo yidhi hawshaasi soo afjar ee uu ma garanaysaa weli uusa u kicin la garan, laakiin u kicin. Haddana waxa weeyaan barnaamijyadaasoo idil marka laysu geeyo, Eritreyaanku way diideen maraakiibtii in ay fasaxaan iyagoo faaraq un bay fasaxaysaa, laakiin iyagoo hub ku jiray iyagoo noocaasa way diideen.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Barnaamijkaasina waa budo gaar u tuban wey oo waxyaabaha hadda khilaafka sii keenay wey.
Hay. Waan gartay.
Waxaa kaloo jirtay in Eritrea loogu yeedhay niman diblomaasiyiina oo ka socda TPLF iyo Faano in laysugu yeedhay oo halkaa lagu heshiisiiyey oo lagu yidhi dagaalka Abasinia aad ku qaadaysaan qowmiyadda Oromada ee talada dalka idinkala wareegtay, idinku ku heshiiya haddaad doontaano u midooba dagaalkaas.
Waan gartay.
Marka barnaamijka waxyaabo fara badan baa soo dedejiyey, asbaab fara badan oo Geeska Afrika in dhawaalaba laga karkarinayay ayaa soo dedejinaysa dagaalka.
Waad mahadsan tahay. Ma laga yaabaa dee waa runtahay oo dee Abi markuu arkay inuu ninkii uu abaabulayo nimanka Abasiniinta midaynayo, dagaal wada jirana uu soo gelinayo, isagoo qoraalka waxaa ka mid ahaa inuu Maleeshiya tababarayo Etoobiya la dagaalanta. Marka ma la dhihi karaa Abi wuxuu diidan yahay nimankan uu isku soo dabariday ninkaas?
De waa haade, waa wax yacni waxa weeyaan Etoobiya sideedaba meelaha laga dumiyo waa waqooyiga wey. Mar haddii Faanadii la dhaqaajin lahaa ay garab kala heshay oo ciidan lagu qiyaasay 300 ilaa iyo 400,000 oo si aada u hubaysan oo Eritreyaanku ay daba taagan yihiin, oo awal hore markay dagaalamayeen dhan ay u ciirsadaan mala'ayn, dhan ay u ciirsadaan ma haysanin nimankan, laakiin maanta taakula ballaaran waxay ka helayaan Eritrea, taakula ballaaran ka helayaan, hubbay ka helayaan, dhaawaca meelay geystaan bay ka helayaan, labaduba waa Faano iyo maxaan ku dhaha TPLF, waxay ka helayaan wax la dagaalgalay ka helayaan.
Hay. Hay. Hay.
Yacni barnaamijkooda axyaa wadani waxyaaba hadda kulaylin kara ama bislayn kara ama inay xukunka dib ugu soo noqdaan waxyaabo bislayn kara ayay dowladdu ka dhex aragtay meeshaasi.
Hay.
Marka arrintaasi waxay keenaysaa inay dowladdu durba soo afjarto kooxahan ku sugan magaalada makala fadhigoodu yahay, in ay soo afjarto ayay dowladdu isku dayeysaa. Waana barnaamij in badan lasoo dhiraandhirinayay. Markii aan siyaabo fara badan aan u fiiriyey mustaqbalka Itoobiyana, waxaad moodaa inuusan ka weecan doonin in nimankaasi TPLF-ta iyo Eritreyaanku isku laban iyo dowladda Etoobiya wuxuu Ilaahay kala siiyaba inay bilahan fuliba fooda nagu soo bisha Maarso inay fooda iska maleegi doonaan. Waa la shaka qof walba oo Soomaaliya iyo qof walba oo maxaan ku dhahay Geeska Afrika ku noola isha umaan ku wada hayn doonaa meesha waxa ka soo baxa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragodow. Kolba wixii kasoo kordha colaadan udhexaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya halkan ayaan ugu soo gudbin doonaa. Xiisaduna cirka ayay isku sii shareeraysaa. Dhanka aya waxaan tegaynaa dowlad deegaanka ee Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida.
Jigjiga waxaa ka dhacay kulan uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo laiskugu keenayay odayaasha ee gobolka Jarar ee magaalooyinka kale ahaa Carshin iyo aandhaho iyo degmada kale iyo Cala ilaa tuulooyinka Dacawaaley iyo deegaanadaas oo dhan, Daroor iyo Gaashaamo, dhulka dadka dega oo laiskugu keenay si xiisadii halkaasi ka taagnayd ee loo xaliyo. Iyadoo xiisadaasi ay taagantahay ayaa maalinimada shalay dhacdo argagaxla waxay ka dhacday duleedka magaalada Dacawaaley oo lagu weeraray dad xoola dhaqata. Xoogag aan haybtooda la garanay halkaasi ay weerar ka fuliyeen. Kadib waxaa la dareemay dhadhaaqyo ciidan iyo dhalinyaro iyo maleeshiyaad hub la ordaya oo dhammaantood dhahaya ee annaguna weerar baan qaadayna. Xiisada awgeed halkaasi ciidamo badan ayaa ku baxay. Militariga Etoobiya ayaana halkaasi howlgallo xoogan ka bilaabay oo sheegay ciddii qori wadatay arkaanba inay gacanta ku dhigeen. Mustafa ayaana maanta odayaashaasi Jigjiga loogu keenay, kulan buuna la yeeshay. Fargood baan weydiinaynaa waxa laga wada hadlay. Fargodo, weli xiisadu way taagan tahay. Waxaad moodaa deegaanadaas inay bahalagaleen noqdeen. Marka madaxweynihii kulanbu maanta odayaasha isku yeer madaxtooyadu ka dhacay shirkaasi, xiisadaasi loo dejin lahaa baa laleeyahay. Bahashu xaggee sartu ka qurunsan tahay?
Horta bahasha waxay sarta ka qurunsan tahay barnaamijkan horta sida dowlad deegaanka Soomaalida ay moodayaan maaha.
Hay.
Barnaamijkan waa barnaamij muddo dheer lasoo dhiraandhirinaya wey. Waa barnaamij lacaga lagu bixinaya weye, sidii dowlad deegaanka Soomaalida amni darre iyo khalkhal loogu ridi lahaa wey.
Waan gartay. Hay.
Waa barnaamij qowmiyadan hadda ee oromowday ee Soomaalida asalkeedu ahaa ee Jaarsa la yidhaahdo iyo maamulkii Somaliland, gaar ahaan maamulkii hore ee Muuse Biixi Cabdi oo ku xumaynaya, maxaan ku dhahay, maamulka uu hogaaminayo Ciro iyo weliba kooxo kaleoo qawlistayaal ah oo dibadaha iyo deegaankaaba ka soo jeeda ayaa lacaga badan lagu bixiyay sanadkii ugu dambeeyey 2014, 2024kii.
Waan gartay.
Barnaamijkaasi wuxuu ahaa in deegaanadaas reserve area khalkhal la geliyo, Cabdiraxmaan Ciri iyo dowladdiisana khalkhal la geliyo, hawshana la kala tuuro, meel fogna laga rido. Hadda maxaa u dambeeyey? Hadda waxaa ugu dambeeyey markii hawshay ay isqabatay ee xalkii dowlad deegaanka Soomaalida hawshii is afgarad iyo xal waara lagu dhameeyey, ayaa nin deegaanka dhanka Somaliland kasoo tallaabay wuxuu xabad ku dhuftay isagoo isu okeysiinaya beesha heer Isaaq ee dhankan soka degan oo ka dhigay in iyagu dileen.
Hay.
Ayuu nin heer wuxuu dilay Isaaq uu dilay, kadibna wuu baxsaday.
Waan gartay.
Waa si ay isugu dhacaan labada beelood ee halkaa degan ee heer Isaaq iyo maxaan ku dhahaa iyo beesha Carab ee heer Isaaq.
Iyo beesha Carab ee reer Sheekh Saxaaq.
Markiiba waxaa la sameeyey dabagal, ninku meeshuu ka soo galay wuxuu ahaa qoriga uu xabadiisa xabadii meesha ka dhacday qashirka uu ninka ku dilay. Dabagalkii la sameeyey waxaa la xaqiijiyey ninka uu dilayna inuu beesha bahashiisa beeshiisa ahaa, nin kan wax dilayna isla beesha uu yahay.
Ka wax dillo isla beeshiisa yahay. Hay.
Laakiin la rabay in loo saariyo si fidno horle loo abuuro, in la dhaho beesha Ogaadeen gaar ahaan heer Saaq baa ninkaa dilay oo haw saasay rabeen barnaamijkii, laakiin way fashilantay.
In la dhaho saasay rabeen. Hay.
Meesha ciidamada makalakayaaga ee dowladda ka howlgalay, ciidamadii Liyu booliska ka howlgalay, ninkiina waa lagu daba jira dhankaa iyo wuxuu u gudbay, magaranaysa, Baligubadle iyo Somaliland buu u gudbay.
Baligubadle.
Waxaana maamulka Somaliland dowladdu ay ku amartay sida ugu dhaqsaha badan ninkaas inay keenaan.
Waan gartay.
Ninkaas hee inay keenaan baa lagu amray.
Inay keenaan.
Marka meeshaasi waxaa ka jira magaciisa baa ka jira. Dhanka kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida labada qabiil ee hadda meeshaa wada sheegatay wada degta ayuu la kulmay.
Hay.
Waa loo yeedhay, wada hadallaa u socda, waxaana loogu yeedhay wax kale ma jirtee in wixii iyagu dhexdooda ku kala maqan ee habdhaqanka qabiilka markay wax kala dilaan ayaga dhexdooda ay ismariyaan, wixii kale hab maamuus ama dowlad u baahanna inay iyagu ka shaqaynayaan, nabadgelyadana laga wada shaqeeyo.
Hay. Waan gartay.
Wixii laysku haysto ama dhul haado ama ceel ha ahaado ama bara haato ama beer ha ahaateena in goobjoog loo wada noqdo oo dowladda iyo weliba labada beelood ee meeshaasi wada degtana la isugu yimaadaan, halkiina xal waara lagu dhammeeyo. Laakiin ciddii fadqala la wada waxaa odayaasha laga saxiixay ama wax ka siyaadsan la timaada inay dowladdu tallaabo ka qaadi, waxa weeyaan tallaabo mahadhaana laga qaadi, xabsi abadi iyo maxaan ku dhahay jeelo aan la garanayninna loo la gelin doono. Ciddii isku dayda inay fadqalala meesha ka abuurtana gacan bir a lagu qaban doono. Marka barnaamijkaasa laga saxiixay, waxaana la rajaynayaa qolo walbaba odayaashooda inay dib intay deegaanadooda ugu noqdaan inay shirar ku qabtaan iyadoo dowladdu la socoto, waxyaabihii lagu heshiiyey iyo waxyaabihii lase soo farayna goobtaa ay ka sheegaan, sidaana barnaamijka nabadgelyo ku dhacdo, dadkuna ay isdhex maraan. Haddii eebbahay kuusama ogol yahay ganacsigii iyo isdhexgalkii bulshada iyo wada noolaanshihii dadku waa Soomaali waa walaale ay halkii ka bilaabmaan ayaa laga saxiixay.
Waa mahadsan tahay. Isla Jigjigaan joognaa.
Hogaankii nabadgelyada ee cusbaa ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, xilkii uu maanta la wareegay. Wuxuu kala wareegay ninkii ahaa Dayib Axmed ee hogaanka hore dowlad deegaanka Soomaalida ayuu kala wareegay. Dayib intuu hogaanka nabadgelyada ahaa deegaanka Soomaalida, dhacdooyin badan baa ka dhacay oo amniga ay qayb ka tahay, oo amni aad in deegaanku aad u jilicsanaad mooda amnigiisa, hay-adaha dowladdana fadqalalo waaweyn ay dhexdooda taaleen. Dhacdooyinka dhacay intaasoo jeer waxaa kamid ahayd Dacawaaley baa kamid ahayd, oo dad 300 oo qof ka badan ay ku waxyeelooday, sida dee la diiwaangeliyey 300 oo qof ka badan ay ku dhimatay, oo ahaa dee arrin laga baaqsan karay ama laga hortegi karay haddii si fiican loo maareyn lahaa. Waxyaabaha inuu sababsaday ay Dayib ay u badan tahay. Hogaanka nabadgelya maanta markuu la wareegayey, waad arkaysa muuqaaladii, sawiradii hay-adaha amniga, shucuurta ay dareemeen. Waxaad mooday rag markii hore iska fataashayay oo maaragtay iskaga jiray dee raaxo inay nin kulul oo hogaanka ninkan inta badan taarikhda waxyaaba laga helo, waxaa la sheegay inuu nin aad u adag yahay, sida aan hadda dadku ay nagu soo gaarsiin xogtiisa iyo mar taariikhiisa dadka aadka u yaqaana ay soo faqay inuu nin waa nin aad in badan miidhahaas oo ka hadlin waa arto aad u kulul, hadalla adag inta badan xanaf loo adeegsadaa. Kolley isna waan tijaabin doonaa dee xilku waa meerta uuna soo dhawaanayaa xilka dee meeshuu kolba la aado ma nagu xusayo ma halkaas kusoo bandhigi doonaa. Balse kula tahay labadan hogaamiye markaas barbar dhigto, ninkii gafaydhahana waad arkaysa meesha goobjoog ka ahaa, say kula muuqatay warbaahintan uu iskugu yeedhay, say wada shaqayn lahayn uu sharxo, wuxuu yidhi annagu wax aana annagu inii sheeg inaad sheegtaan ma ogelin buu yidhi.
Horta Cabdiqaadir waa nin adag weeye. Wadaadkii hore ee xerowga ahaa, ninkii lagu magacaabi jiray Macalin Dayib, nin wuxuu ahaa aada isaga maaragtay xerow abu iska ahaa.
Macalin Dayib.
Meesha hogaanka nabadgelyada markii la yidhaahdo, waxaa hoos imanaya sideedaba wax allaale wixii nabadgelye ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo la shaqaynta federaalka hoos imanaya.
Waan gartay.
Waa hay-adaha inta badan waxaa la hoosgeeyaa laba hoggaan. Xataa waxaa hoos taga laanta immigrationka ee basaboorka dowlad deegaanka Soomaalida, dhanka maraamarka qofkanu ma muwaadin ba oo qof dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ma yahay mise ma aha. Xataa meesha lagu soo maraamaro ee marka hore faylashiisa lagu soo fiiriyo waa qeybta nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa Cabdiqaadir meeshuu hogaaminaya wey. Waa meesha riboodka dowlad deegaanka Soomaalida subax walba 90 iyo dhowrkaa degmo iyo 11-ka gobol meesha riboodka ay kusoo dhacahayo nabadgelyadeeda, xaaladdu siday tahay, meel wixii lagaga baryay meesha ay kusoo dhacaysa wey.
meel kasta wixii lagaga baryay,
Waxaa wada shaqeeya booliska dowlad deegaanka Soomaalida, hogaanka nabadgelyada, waxaa kaloo wada shaqeeya nimanka la yidhaha arbaabatanyaaga ee rabshadaha ka hortaga iyo hogaanka nabadgelyada iyo aan idhahdeen laanta nabadgelyada.
Hay-adaha amniga deegaanka dhan ba ilaa maleeshiya haato.
Hay-adaha dowlad deegaanka Soomaalida ee amniga u xilsaaran bo idil baa ayaa hoos imanaya. Meesha marka waxay u baahan tahay nin adag oo birta calashaday oo waxa weeyaan amaradiisa wixiisa ka shaqaynaya.
Waan gartay.
Waxaan xasuusanaa berigii dhaweyto markii ciidamadu ay sharciyadda dib ugu soo celinayeen deegaanka, maxaan ku dhaha, Dawacale iyo deegaanadaasi, in ciidamadii Liyu booliska la dhex dhigay oo qabaa'il xataa lasugu day in la kala furfuro, oo barnaamij la yidhi waa Irir Samaale, barnaamij mar la yidhi waa Dir, barnaamij la yidhi halkan waxa weeyaan waxa dagaalamaya waa Ogaadeen, huuhaa fara badan baa meesha la dhex geliyay.
Waan gartay.
Barnaamijkaasina wuxuu ahaa jileec ka yimid hogaankii hore ee nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Marka maxay ahayd barnaamijkaasi in loo dhigo oo sida weyn ahayd badee in 37-da qabiil ee dowlad deegaanka Soomaalidu in ay barnaamijkani ka midaysan yihiin nabadgelyada, in isku waxna dilo isku waxna nooleeyo, qabaa'ilka Soomaaliyeed ee halkaa wada degaana ciidamada Liyu booliska inay ka wada kooban yihiin. Waa loo kala badnaan karaa laba kala degmo oo isu dhowaaba, midna laga yaabaa dhalinyaradeedu inay 90 qof kaga jiraan, midna laga yaabaa inay 20 qof kaga jiraan. Ma garatay? Marka barnaamijku waa lagu kala badan karaa, waana lagu kala yaraan karaa, laakiin barnaamijkani waa barnaamij guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida dadka degan wada mideeya wey. Cabdiqaadir marka wuxuu isugu yeedhay dhammaanba warbaahinta kala duwan, midda madaxa bannaan iyo midda deegaanka Soomaalida. Wuxuu u sheegay waxaan nabadgelyada kasoo fulin inayna ku dhaqaaqi karin.
Waan gartay.
Dhanka kale wuxuu u sheegay hay-adaha nabadgelyada ribood ayna ogeyn iyo tallaabo aynan ogeyn inayna qaadi karin.
Waan gartay.
Waa tallaabo wanaagsan wey. Meesha loogama baahno jileec iyo cincic loogama baahno. Meesha mogtahay xadra laguma xadreynayo mogtahay. Meesha laguma xadreynayo.
Waan gartay.
Marka meesha dowlad deegaanka Soomaalida la rabo in la adkeeyo ee hogaankeedu adag yahay ee la raba nin birta calashada in la geeyo waa nabadgelyada. Anigu waxaan leeyahay ninkii munaasabka ku ahaana waa la geeyey hogaanka nabadgelyada. Cabdilqaadir waa nin adag, waa nin munaasab ku ah, waa nin nabadgelyada wax ka qaban kara wey. Ama gobolka Afdheer ha noqoto ama gobolka Jarar ha noqoto, cid kasta oo isku dayda in ay huhaa iyo warxumo tashiil iyo quuqaaq la timaado, nin waxa weeye shaqadiisa ka soo bixi kara wey.
Waad mahadsan tahay. Galbeedka City dadku cabsi weyn ayay muujiyeen oy leeyihiin ciidamada Cafarta dhadhaaqay xoogan ayay wadaan oo ahaa inay maaragtay ay doonayaan inay weerar qaadaan. Dhawaanna waxay sheegeen inay Soomaalidu ayadu weerar soo tahay. Marka say kula muuqataa?
Wallahi horta Canfartu Ilaahay baa horta masiibo ku riday oo dhulkoodii waad ogeydo beri dhaweyto waa tii marra foolkaanadu ay ka kacaysay, marra biyaha kulu lagu sii daayay. Hadda waxay leeyihiin laba war baa labadaba isdaba socda yaa isgarab socda. Mar waxay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, beesha Ciise ee halkaa degta, niman yahow abaar baana wade e aanu idinla daaqsano, wixii dhacayba way dhaceen. Waa qodob baa sidaa dhahaya warka sidiina lagu soo gaadhsiiyey. Oo dhulkii hadda Canfarta la odhan jiray wax la qaada male, waa waxa weeyaan waa meel biyo kulul ay fadhiyaan iyo meel foolkaana ka qaxday iyo dad waxay goostaan bay xoolihii la'yihiin.
Waan gartay.
Abaartaa ka dhacday waxay leeyihiin niman yahow beesha Ciisow aanu idinla daaqno, xoogaaga qolofkeed haysataan aanu idinla daaqna bay qaar leeyihiin. Waa warka soo yeedhahaya ee inta badan soo yeedhahaya. Qaarra waxay leeyihiin maya ee war waxba idinla daaqi mayna, meesha waaban idinka kacsanaynaaba oo waanu Waanu idinka cadhsanaynaaba, annagoo xor ahoo idinka cadhsana meeshii baanu dhulkii degaynaa oo xoolihiinagii iyo ciidankanagii iyo dadkii oo wada guurhaya baanu meesha qabsanaynaa bay leeyihiin.
Naga caydhsanayna.
Laakiin soonka waxay leeyihiin meesha waa lagu kala bixi, waxa weeye waana qabsanaynaa gebi ahaanba gobolka City, waa sida Canfartu ay sheegayso. Laakiin dadka beesha Ciise iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaaliya halkaa ku sugan labaduba diyaar bay u yihiin.
Waa mahadsantaa. Qodobkeena ugu dambeeya, baarlamaanka wuu furmayaa taariikh 22 furmaya maalinta Sabtida ee nagu soo aadan. Mooshimo badan baa yaala. 14 beri baarlamaanka dib u dhacay oo inta dowladda hortaagneyd, haddana dowladda waxay ogolaatay in la furo intuuna Ramadaan gelin. Ramadaanka 6 beri bes furnaanaya baa la yidhi baarlamaanka, oo Ramadaanna waa la xirayaa. Lixda beri oo waxyaalihii la ansixinaya. Kulantay Xamse inuu bixi doono?
Wallaahi anigu isma lihi Xamse Cabdibarre wuu bixi doonaa, aniga isma lihi. Xamse Cabdibarre wuu bixi doonaa, aniga isma lihi. Xamse Cabdibarre talada intuu hadda wax hogaamin karay, talada de nin baa ka maroorsaday ee intuu dadaali karay wuu dadaalayba. Xamse Cabdibarre wuxuu samayn karana wuu sameeyey, laakiin taladu waxay ka go'daa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bay ka go'daa. Marka kolley halkaasi mawshin baa laga karkarinaya. Mawshinkana waxaa la tilmaamayaa madaxweynaha iyo haddii ebe kuusama ogolyahay ra-iisul wasaaraha, labaduba mooshin way ka wadaan. Marka dee ma madaxweynihii marka hore ku qaadi doonaan mise ra-iisul wasaaraha ku qaadi doonaan? Kolley waa arrin u taalla baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Laakiin si kastoy ahaataba xilka qaadis ama mooshin laga keenay labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka Soomaaliya, waxa weeye say doontaba ha noqoto, kolley ayaga u taalla. Laakiin aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed cadow badan bay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed habacsanaan fara badan baa ku timid intii labadan mas-uul, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre, ay dalka hogaaminayeen. Etoobiya soo damaacido, waatan hadda Etoobiya laga kari la'yahay badihii iyo meel walba waxaysan waxa maxaa ku dhaca ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baa la dhisi la'yahay oo isku waafaqi la'yahay in la dhiso. Musuq baahsan oo weligeed la arkin baa dowladdii dhex fadhiya. Haddii ebahay kuusama ogolyahay maamul goboleedyadii iyo waxaa kala shakiyey iyo dowladdii federaalka kala shakiyey. Marka waxyaabahaasoo idil in labadan mas-uul ee ugu sarreysa ay horta bal dareemaan. Shacabkii Soomaaliyeed baa magaalada Muqdisho caasimada weligeed ayna gaajo ka dhicin ba hadda gaajo ka dhacday. Marka waxa weeyaan inay arrimahaasoo idil horta waa mas-uuliyiinta ugu sar intay daraaseeyaan, war maxaa naga khaldama ay dhahaan. Waxaa la yidhi habar roob ku da'ahayo waxay moodaan dadka idil inuu roob ku wada da'ahayo. Marka waxaan leeyahay labada mas-uul dib isugu noqda. Haddii mawshin laydinka keenana dee idinkuba idinka dee waxaan isu lahaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Faroga daawada. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamijkii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgeliyo.